Malakul Jibriil samada dadka jooga u dhawaaqa, muxuu dhahaa? In Allaha yuxibu fulanan fa axibuuh. Hebel Ilaahay, hebel hebel Ilaah baa jeclaaday, idinkana kulligiin jeclaada. Waa malaa'igta aan ka sheekaynay ee samaawaadku ay jiiq jiiq la leeyihiin, ee waabarya uusan jirin mataqaanaa Baytulmacmuur ay 70,000 oo malag ay tagaan, weligooda dambana ay kusoo noqonin farabadnidooda, ay intaasoo makhraati ah lagu samaynaya, intaasoo makhraati ah oo aan dembaabin, intaasoo makhraati ah oo nuur laga abuuray, intaasoo makhraati ah oo yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba Ilaahay u tasbiixsado oon weligood aan daalaynin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, laa ya'kuluun walaa yashrabuun walaa yanaamuun, walaysuu dukuuran walaa inaatha, khuliqa min nuur, nuur baa laga abuuray, wax ma cunaan oo wax ma cabaan oo ma seexdaan oo isma guursadaan, wamaca dalik ma dembaabaan, Allah subxaana wa tacaala ayay u tasbiixsadaan. Ka war haddii makhraati lagaaga dhigay, ka war qof aan dembiba lahayn haddii kiiskaaga loo gudbiyey, ka waran oo la yidhi makhraati ka noqdo hebel in aan jeclahay, idinkana makhraati iiga noqdo, uu Ilaah ilaahay subxaanahu wa tacaala oo malakul Jibriil u dhawaaqayo: yaa ahla asamaa, yaa ahla asamaa, ina Allaha yuxibu fulanan fa axibuuh. Ilaahay hebel buu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Markaasay ahlu samidoo dhan baa jeclaanaya. Kadib maxaa dhacaya? Huma yuudacu lahu alqabuulu fi lard. Markaasaa dadkii dhulka ku noolaa ayaa qalbigooda qofkii waxaa loogu tuurayaa maxaba iyo jacayl. Markaasay wada jeclaanayaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa jeclaaday, maxaa yeelay malakul Jibriil baa jeclaaday, maxaa yeelay malaa'igtii samadoo dhan baa jeclaatay. Markaasaa dadkii quluubtooda Ilaahay, quluubta dadka yaa haya? Allah. Dadka ahlu salaaxa ah, dadka ahlu taqwada ah, dadka Alla ka cabsanhayo dhan baa qalbigooda jacayl loogu tuuraya. Kama hadlayo dadka ahlu fasaqada iyo gaalada iyo kuwaa kama hadlayo, dadkaan asal Ilaahay jeclayn kama hadlayno, laakiin dadkaana Ilaahay baa ka ilaalinhaya sharkooda. Inta muslimiinta ee mu'miniinta ee muwaxidiinta ee Alla jecella qalbigooda waxaa loogu tuurayaa maxaba iyo jacayl baa loogu tuurayaa. Hadda ma dareenteen xadiidkani sababkaan u lahaa qalbigeenuu fadhiyaa? Waa xadiid cadiim jiddan. Maxaa yeelay waa maxabatun mutabaadala, waa jacayl labada dhinac ka imaanaya. Lidaalika baa nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada inuu Alla la kulmo, Ilaahayna waa jeclaadaa. Qofka jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Allana waa jeclaadaa subxaanahu wa tacaala. Qofka neceb inuu Alla la kulmana, Ilaahay waa nacaa. Muxuu Alle u jeclaan la'yahay? Laanna waa qofuu jecel yahay. Xadiidkaa waa xadiid cadiima jiddan, aad iyo aad u qiimo badan, qalbigeenna inuu taabtanayo markaa waajib nagu noqonayso. Axibaa'i fillah, thamaraatu maxabat illaah, jacaylka Ilaahay midho laga gurtay leedahay. Jacaylka Ilaahay midho laga gurtuu leeyahay, oo addoonku hadduu la imaado, idaa taxaqaqa alcabdu bimaxabati illaah, hadduu addoonku xaqiijiyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa taxaqaqa alcabdu bimaxabati illaah, hadduu xaqiijiyo jacaylkaasi, midho ayaad ka guranaysaa. Maxaa ka mid a? Istishcaaru xalaawati aliimaan. Waxaad dareemaysaa iimaanka macaankiisaad qalbigaaga ka dareemaysaa. Oo iimaankuma wuxuu leeyahay xalaawo buu leeyahay? Nacam.
Iimaanku xalaawuu leeyahay. Soo tanadda aan ku dhex jirna ma aha. Soo innaga quluubteena intaan dunida ka sii qaadnay samada geynay ma aha, ee magaceenna sidaa loo wadwado soo ma aha. Marka macaan baad ka dareemaysaa. Ina almu'mina aladii yuxibu Allaha warasuulahu yajidu xalaawata aliimaani fii qalbihi, buu sheekhu yidhi. Mu'minka Ilaahay jecel ee rasuulkiisa jecel wuxuu ka dareemayaa qalbigiisa, wuxuu ka dareemayaa macaanka iimaanka. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam min xadiidi Anas: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii dhexdiisa laga helo waxuu dhadhamiyey waa iimaanka macaankiisa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, inaad jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba ka hormariso. Haddaad aragto adiga oo jacaylka Allahu jala jalaaluhu, khaaliqaagii, maaligaagii iyo macbuudkaagii, sidan kuu sawiray ee sidan kugu qurxiyey ee nicamkaad aragtay ku siiyey ee ku qaadi doona ee aakharan aada hor istaagi doonto, awoodda mutlaqa iska leh Allaha subxaanahu wa tacaala, haddaad jeclaato, haddaad aragto adoo jecel amarkiisa jecel, wuxuu ka har ku yidhina ka hadhaya, u qeyroonaya diintiisa. Haddaad aragto Ilaahay wax loo dhimayo, xanaaqaagu meesha ugu dambeeya gaadhayo, kuna difaacaya wax alla wixii awooddaada iyo tabartaada, qalin miyaa, hadal miyaa, gacan miyaa, hadba sida ay duruufta kuugu saamaxayso. Jacaylkaad Ilaahay u qabto, naftaada u bixinaya, dhiigaaga u bixinaya, awlaadaada u bixinaya, maalkaaga u bixinaya, waa jacaylka Ilahay u qabto subxaana wa tacaala. Yuxibuhum wa yuxibuuna, yuxibuhum wa yuxibuuna. Alla waa jecel yahay addoommadiisa muuminiinta, ayaguna waa jecel yihiin. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, waxaan la yaabay qofka asagu loo nicmeeyey cidda u nicmaysa inuu jeclaado, wax lala yaaba ma aha buu yidhi. Oo hadda innaga inaan Ilaahay jeclaano dee wax lala yaaba maaha. Oo bini aadamka qofka wax ku siiya inaad jeclaato waa iska tabiici. Mathalan, qofka wax kuu tara inuu dadka kaa xigo waa wax la garan karo, laakiin Ilaahay markuuna jeclaanaya innaga muxuu nagu qabaa weeye? Makhluuqa miskiinka ahanu nahay, wamaca dalika Ilahay waa la jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Daacadiisa qofka guta Ilaahay waa jecel yahay, qofka jecel waa jecel yahay, qofka amarkiisa qaata waa jecel yahay, qofka nahyigiisa ka hana Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaa arto ergeygii Nebi Maxamed ee lasoo diray qof jecel oo difaacaya sunnadiisana jecel oo ku dhaqmaya, ogow qofkaa Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay. Markaasuu yidhi: ina almu'mina alladii yuxibu Allaha warasuulahu yajidu xalaawata aliimaani fi qalbihi, kama warada fi lxadiidi can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: halaathun man kuna fiihi wajada bihi, man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Kaka waa maxay? Ka koobaad, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Maxalu shaahidka xadiidku waa midkaas, yacni Ilaahay inuu ka hormarinayo wax walba. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: cindamaa yuxibu alcabdu Allaha xuban saadiqan, addoonku markuu jeclaado, addoonku markuu rabbigii jeclaado, allihiisa macbuudkiisa markuu jeclaado, jacayl run ah markuu jeclaado oo qalbi ah, qalban wa qaaliban, fainahu yajidu lihada alxubi atharan fii qalbihi. Jacaylkaasi dhadhankiisa iyo raadkiisa wuxuu ka helayaa qalbigiisa, wuxuu dareemayaa sacaada, farxad buu dareemayaa, raaxa nafsiya, naftiisu aad bay u degan tahay, daacada Ilaahay bay ku degan tahay subxaana wa tacaala. Wayaduuqu dacma aliimaani, iimaanka ayuu dhadhaminayaa, aladii yamla'u qalbahu bisakiina, iimaanka qalbigiisa ku beeray ama ka buuxiyey sakiinada iyo deganaanta iyo xasiloonida iyo tuma'niinada iyo farxadda uu qofku ka dareemaya qalbigiisa, iyo wax walbo Alla ka soo hadhay oo la yaraanaya, hadday adduunyo noqoto, hadday baabuur noqoto, hadday diyaarado noqoto, hadday horumar noqoto, hadday tijaaro noqoto, hadday noqoto ay shay oo insaanku uu weyneeyo, asaga cididaa way kala yar tahay. Maxaa dhacay? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq.
Adduunyadu way dhammaani, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi ama waad kala tegaysaan, xanuun iyo jiro iyo duqnimaad ku dhammaysan. Ama jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshu ku geynaya waa janno wey. Taas waa qodob koobaad wey. Qodob kale, xubu aacaati watafaani fi cibaadaati illahi. Waxaad aad u jeclaanaysaa cibaadada Ilaahay. Markaad Ilaahay jeclaato, midhaha laga gurto jacaylka Alle waxaa ka mid a inaad jeclaanayso inaad caabudo. Min thimaari maxabat illah ana alcabda yusbixu xariisan cala adaa'i aacaat. Addoonku wuxuu ku dadaalayaa gudashada waxyaabaha Ilaahay amray. Weliba ma aha inuu ku dadaalayo keliya gudashada, wayashcuru billadati fii cibaadatihi. Wuxuu weliba ku dareemayaa, qalbigiisana ka dareemayaa jacayl iyo ku macaansi uu ku macaansanhayo, dhadhansanayo markuu Qur-aanka akhrinayo, dhadhansanayo markuu salaada tukanayo, dareemayo inuu Rabbi hortaagan yahay, lana hadlayo: iyaaka nacbud, maaliki yowmi ddiin, alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uu la hadlayo, wuu macaansanaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay nagu dhiirigelinayso maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah maxabat ullahi tajlibu maxabat annaas, sida hadda xadiidkaan soo maraynay. Jacaylka Allah subxaana wa tacaala aada jeclaataa waxay keensanaysaa, maxabatullahi, jacaylka Alla aad jeclaataa waxay keensanaysaa inay dadkuna ku jeclaadaan. Adi inaad Alla jeclaato, midhaha laga gurto waa inay dadka iyo makhluuq ku jecla. Makhluuqi marka maxaa ka mid a? Weliba dee sheekhu tajlibu maxabat annaas buu yidhi, waxaa inuu yidhaha tajlibu maxabat almakhluuq, almakhluuqiin, makhluuqaadka oo dhan wataan soo marin, horta malaa'igta wataan soo marinin. Xadiidka idaa axaba Allahu cabdan naadaa dacaa Jibriil inii uxibu fulanan faaxibahu fayuxibuhu Jibriil. Waa meeshaan ku bilownay. Maxaa yeelay dadkii baa markaa jeclaanaya. Fayuudacu lahu alqabuulu fi lard, faida axaba Allahu alcabda jacala lahu qabuulan fi quluubi innaas. Dadka quluubtooda jacayl buu Alla ugu tuuraa. Nacam. Waxaa kaloo ka mid ah alrifcatu walmaqaamu alcaali cinda Allah. Qofku markuu Ilaahay jeclaado, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa darajo aada u sarreysa. Alrifca walmaqaam alcaali cinda man? Cinda Allah. Cinda annaas maaha, cinda tujaar maaha, cinda aru'asaa maaha, cinda Allah. Ilahay agtiisa darajo ayaa la siiya. Almu'min aladi yuxibu Allah wayacmalu cala nayli maxabatih yaxsulu cala acla darajaati cinda Allah fi dunya walaakhira. Weliba ma aha aakhara oo keliya, adduunya aakharaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa darajo sara siiya. Wa huwa yasiiru fi ariiqi yuxaqiqu lahu sacaadata walraaxa daa'ima fi dunya walaakhira. Isagana wuxuu u soconayaa maxaa lay arrintaas siduu u xaqiijin lahaa. Yasiiru fii ariiqin buu ku soconayaa, yuxaqiqu ariiqaasoo uu ku xaqiijinayo ama ugu xaqiiqooba, yuxaqiqu lahu mataqaanaa yuxaqaqu lahu, loogu xaqiijinayo alsacaadata walraaxa, sacaado iyo deganaan iyo raaxa iyo oo yuxaqiqu huwa yuxaqiqu lahu sacaadata walraaxata daa'ima fi dunya walaakhira walfawza biljannati fi laakhira, iyo inuu aakhira uu janno ku guulaysto. Maxaa kaloo ka mid a asbaabu maxabat illahi? Marka maxaa ka mid a asbaabu maxabat illaahi jala wacalaa? Maxaa ka mid a Ilahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala? Maxaa sabab u Allah inuu ku jeclaado? Ii ogolaada laba midba insha Allahu tacala haddii la yidhahdo, si aan oga bilaabno asbaabu maxabat illahi jala jalaaluhu. Maasha Allah, dad badan baad ku dhegeysanaysaan, 600, lixdiinaa boqol ha iga fogaanina. Salaada casar baa lii adimay. Maadaamaan jacaylka Ilaahay ka warramayo, waa inaan de Ilaahay jacaylkiisa aan muujino, awaamirtiisa aanu bixino subxaanahu wa tacaala. Bareeg yar aan qaadana marka, ha iga fogaanina, bareeg kooban baan qaadanaynaa, waa idiin soo noqonaya, waan dhammaysanaynaa biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Idinkuna dee u baahantiin shaah soo cabtaano, yaa Lasoo mataala.